Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan soo wadnaa koraysan ku baranaynay zakada. Calaa man tajibu zakaa. Zakadu yay ku waajibaysaa horta? Zakadu yay ku waajibaysaa? Zakadu waxay ku waajibaysaa, tajibu zakaa calaa man tawafarat fiihi shuruud alaatiya. Zakadu waxay ku waajibaysaa ruuxay ku dhammaystirmato shuruudan soo socotaa. Shuruuddu waa kuwa arki doonaa. Alislaam, inuu ruuxu islaam yahay, oo ruuxa gaalkaa laga aqbali maayo zako, laga aqbali maayo zako. Inuu ruux markaa islaam uu yahay waa shardiga ugu horeeya. Shardiga labaad, anniya, inuu ruuxu u niyeysto zakada markuu bixinayo. Niyadu waxay kala saaraysaa laba cibaado, cibaado sunno ah iyo cibaado farad. Niyadu kala saaraysaa. Haddii ruuxu iminka uu lacag bixinayo, lacagta ma wuxuu u bixinayaa inay zakadii waajibka ahaa ay tahay, mise wuxuu u bixinayaa sadaaqa ahaan buu isaga bixinayaa oo waa sunanimo? Labadaa waxaa kala soocaysaa waa niyadda. Ruuxu waxaanuu bixiyey muxuu u bixiyey? Ruuxu waxaanuu bixiyey muxuu u bixiyey? Marka niyadu aad bay waa shardi, niyadu aad niyadu weeyaan. Nabi calayhi salaatu wasalaam, innama alacmaalu binniya, camal kastaaba wuxuu ku dhammaystirmaa ama ku ansaxa waa niyada. Shardiga saddexaad, mulku nisaab, waa inuu ruuxani uu mulkiyey xoolo zaka goysa, inuu xoolihiisu zaka goysa, inuu xoolihiisu gaadheen, inuu mulkiyaa xoolo saka goysa. Dhammaan xoolo waxay kusoo gooyaan dib baan ka arki doonaa, waxaan ku dhigan doonaa kooraskan hadduu Ilaahay ka dhigo subxaana wa tacaala. Xowlaan alxawl, inay xoolaha u soo wareegeen hal sano, inuu xoolaha u soo wareego. Yacni markuu ruuxu maalintuu xoolaha mulkiyey ilaa iyo maalinkuu sakada ka bixinayo waa inuu hal sano oo kaamila inuu usoo wareegaa. Shardiga xawlaan alxawl wuxuu khaas ku yahay xoolaha kow iyo labada lacagayow iyo curudu tijaara, ganacsigu khaas ku yahay. Zuruucda iyo thimaarta iyo rikaaska looma shardiyo xawl. Mid kasta meesha ku gaari doona Ilahay idanka insha Allah, iyo wax mid kasta looga jeedo hadduu Rabbi qadaro subxaanahu wa tacaala. Laakiin ba shardigaasi khaas wuxuu ku yahay qura waa xoolaha, labada lacagayow iyo ganacsiga. Laakiin zuruucda iyo thimaarta iyo rikaaska looma shardiyo iyaga xawl looma shardiyo. Shardiga ugu dambeeya waa alxuriya, inuu qofkani xor yahay, oo ruuxa addoonka ah dee zakadu ku waajibi mayso. Ruuxa addoonka ah zakadu ku waajibi mayso, waayo addoonkan ninka Zayd ninbaa iskale addoonkan, marka ninkaa iskale ayay ku sakadu ku waajibi, laakiin isaga kuwa zaka ku waajibi mayso. Isagu waa xoolahoo kale isagu weeyaan, waa la iibsanayaa, qof baa iibsanaya, mid kale uu ka iibinayaa, marka isaga kuma waajibayso zako. Marka hore qofku uu xor yahay, hadduu qofku xor yahay zakada ku waajibaysa. Marka shantaa shardi ayaa looga baahan yahay qofka zakadu ay ku waajibayso: inuu islaam yahay, inuu niyeysto, inuu qofkaasi xoolihiisa goyso haysto, inuu sanad u soo wareego. Xawlana xawlaa maxay? Inuu sanad u soo wareego iyo inuu ruuxu xor yahay, aanu addoon ruuxu ahayn, inaan ruuxu addoon aanu ahayn ee ruuxuu xor yahay. Aqsaamu zakaa, zakada imisaa loo qaybiyaa? Zakada labaa loo qaybiyaa. Zaka loo yaqaano zakaatul amwaal, waa xoolaha laga sakeeyo, in xoolaha laga sakeeyo, oo zakada xoolaha lagu leeyahay, xoolaha laftirkooda zakada lagu leeyahay ee ruuxa laguma laha. Marka waxaa loo yaqaanaa wa hiya alatii tatacallaqu bilmaal, waa zakada xoolaha ku tacalluqaysa, zakaatul amwaal ayaa loo yaqaanaa. Zakada labaad waa zakaatul abdaan, wa hiya alatii tatacallaqu bilbadan, waa ta ku tacalluqaysa jirhka, waana zakaatulfidriga. Marka zakada labaa loo qaybiyaa: zako maalka laga sakaynayo iyo zako jidhka ruuxa laga sakaynayo. Marka tani maalka hore ku tacalluqdaa, tana waxay ku tacalluqdaa jidhka ayay ku tacalluqdaa. Tan bay horreysiin doonaa marka hadduu Rabbi qadaro subxaanahu wa tacaala, zakaatul amwaalka ayaan ku horreyn doonaa.